Xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucalimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakti dheer kusoo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah, nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. See laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waay taas. One man one vote dadkan dhanaa wada raba. Maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Ma miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xaggee gaarsi? In la helo qof iyo cod waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhaweynaya, uu jecel yahay. Laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la haayaa? Ani waxaan aaminsanaa maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo? Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan od dheer ku sheegno: war waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda ha laga heshiiyo oo issueyada muhiimka miiskaa la soo saaro. See laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waayo taas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaaha, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, markay ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa camera xira iyo Shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo aa idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer, sanduuq la dhigo oo la wada doorto? Qof walboo Soomaaliya sharafay u tahay, waa u fiican tahay, qof aan taageersanayna ma jiro. Laakiin suuragal ma taha? Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragala? Qur'aanka wuxuuna leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la egta? Waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynaya doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonaya qof isaga isdoorana ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay. Oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd, ma dhisan tahay? Guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa og tihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay? Ma la gaaro waay? Maya, lama gaarin weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wadahadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keenay ayay u baahan tahay. Marka doorashooyinka Soomaaliya, sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba: doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii oo wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba sanduuq meeshaasuu galaa, codkiisoo bixiya, natiijadana waa la aqbalaa. Sababtuna waxay tahay.
Meel loo jooda ayay ka dhacayaan. Marka sanduuq la arkaba meel la geeyo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan la ogeyn ay dhacaan, waxaa imaanaysa crisis cusub. Doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilaawdo iyo haddana ugu jirta. Arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiban karaan? Su-aasha waasa kuu taallaa. Labo, dalkan waa federal, laba dowladood ama laba maamul goboleed waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadalku taagan maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah.